Kan waxaa soo diyaariyey waaxda xog isgaadhsiinta ee wasaaradda waxbarashada. Programkan laba qaybood buu kala yahay. Qaybtan ninka aynu TV-ga waxa weeyaan qaybta la idhaahdo macalin kaab iyo arday kaab, labadaba waa la idhaahdaa. Ka kalena tablets buu yahay, tabletskaasoo casharada lagu shubayo oo aad ka daawanaysaan macalinkii suuldhabaalaha iyo macalinkii caadigahaaba. Qaybtan solarta wey, solar buuna ku shaqeynaya, kumana shaqeynaya light. Groupkan oo kale imika waa heerkii koowaad buu ku shidan yahay, markii labaadna waa ka, markii saddexaadna waa ka. Iftiinkiisa kolba saddex heer buu kala marayaa oo kor loo qaadaya. Halkan waa laga shidaa. Qaybtan waa qaybta cadceedda, qaybtana waa bayteriga dabkiisii ayuu kala yahay. Qaybahan lama taabanayo. Waxaan u sheegaynaa qolada maamulka iyo iskuulka inaan qaybtan la taaban karin. Waxaa loogu talagalay hadhow tooli haddii uu wax noqdo amba la xado oo kale in lagu daydayo. Marka waa qaybtaas oo keliya tubaa shiditaanka aad ka isticmaalaysaan. Waa ka macalinkii casharkii noo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada ardayda sharafta leh. Magacayga waa macalin Cabdiraxmaan Saud Cabdilaahi. Waa maadadeeni sayniska. Waxaan weli ku guda jirnaa waa cutubkii koobaad ee ahaa waxbarashada caafimaadka. Casharka maanta aanu dhigananaan waa casharkeenii saddexaad ee isla cutubka koobaad, insha Allah.
Markaa qaybtan waa qaybtaas macalinku wuu ka faa'iidaysan karaa oo casharada wuu ka diyaarin karaa. Macalimiinta waxaana nagu talagalnay meelaha macalimiintu ka jilicsan yihiin, sida arday macalimiina baa jira oo iskuullada qaar dhiga oo aan gaadhin heer dee jaamacadeed, laakiin macalimiintana waa macalimiin qaarkood ay master sitaan, qaar ay PhD yihiin oo casharada inoo dhigaya. Sidaa laajrigeed waxaa idinkana laydinka rabaa dadaal fara badan. Waxaanu samayn doonaa imtixaan baanu qaadi doonaa saddexdii biloodba mar. Imtixaankaasaa lagu eegi doonaa inaad dee waxbarashadiina kor usoo kacday iyo in kale, haddii Ilaahay idhaahdo. Suuradii macalinkii iyo macalinkii sign language-ka waa ka amba suuldhabaalaha ahaa.
Bakteeriyada iyo guud ahaan xanuunada la isu gudbiya sababa ee loo yaqaano jeermisyada ama cudurdhaliyaasha oo kalaha bakteeriyada iyo viruska. Waxaan soo dhiganay bakteeriyada iyo virusku waxay kala yihiin. Waxaa kalena soo dhiganay bakteeriyadu inay tahay noole aad
Maalinta ardayga adduunka oo markii koowaad aynu Somaliland ka xusnay, saddex tuulo oo Hargeysa hareeraha kaga xigaan aynu xafladda soo aynu mid walba tagnay. Saaka waxaan soo marnay Habaasweyn, tan iminkana waxa aynu joognaa Geed Deeble. Markaanu tagnaa Hallayaan sii marna. Waxa aynu u jeednayna marka wax loo dabaaldego waa inuu meesha wax lagu soo kordhiyo. Waxaynu soo kordhinay wuxuu noqday muhiimadda sida aynu u siinayno inuu kobcinayno waxbarashada miyiga iyo waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qaba iyo waxbarashada carruurta danyarta ah iyo hablaha oo had iyo jeer ay namadu kaga badan yihiin. Marka iminka waxaynu joognaa dhulkii miyiga ahaa mid ka mid ah. Waxa aynu markaa iskuullada miyiga ku yaalla fursadda u helay in iskuul loo dhiso Somaliland oo ay ku yaalaan 1500 oo degsiimo oo sidan oo kalea meel miyiga ku yaalla, 600 iyo waxoogaa baan lahayn hal fasal. Inta kalena waxay leeyihiin laba fasal, saddex, afar, shan, lix, toddoba, midba sida uu yahay dadka deegaanku iyo siday carruurta u keenaan ayaa fasaladu u kala badan yihiin. Marka waxaynu joognaa deegaankan aynu joogno dhulkaa miyiga ee fursadda u helay fasalada loo dhiso, iyagana dhibka haystaa waxa weeye waxa ku yar macalimiinta. Markaa macalimiinta ku yar ama macalimiintaanay aqoontooda laga yaaba meelaha qaar inaanay gaadhsiisnayn inay wax u dhigaan carruurta. Markaa meelaha macalinku intii uu dheeraa ay ka dhammaatay iyo meelaha aanu macalinka lahaynba waxaynu loogu talagalay oo aynu doonaynaa tijaab ahaan baynu imika toddoba meelood ugu rakibnee, aynu doonaynaa inuu ku tijaabino shaashadaas oo arkaysaan inuu macallin af Soomaali sharaxayo, macalinka kalena wuxuu sharaxayaa sidaa aragtaan afkii suuldhabaalaha ee loogu talagalay ama sign language-ka carruurta baahiyaha gaarka xagga maqalka ka qabta, maqalkoodu xadidan yahay. Marka laakiin siduu ku yimi bahalkan ayaa u baahan in yar laga sheego. Markii uu coronavirusku uu dhacay waddankeena ka dhacay ayaa waxayna hore u arag buu ahaa, sas baa la wada qaaday, kala fogaada caruurtii yaan iskuuladii baa la xidhay. Dabeetana waxaa la yidhi oo caruurtii sidee wax u baranaysaa haddaynu sugno inta uu coronavirusku adduunyada ka baxayo? Yaa ogba horta inuu baxayo in kale, Ilaahunbaa og. Marka waxaa la isweydiiyey, hadday xaaladdu saa ku socoto maxaynu ardayda sidaynu wax u baranaa?
Wixii ugu horreeyey, tallaabadii koowaad aynu qaadnay waxay ahayd in telefishinka qaranka iyo idaacadda Hargeys idaacadda laga baahiyo labadii. Dabeetana waxaa la yidhi, sidaynu u baahinaynaa casharka haddii maqal qura laga dhigo oo aanu muuqaal lahayn, dee qaar baanad aada u fahmayn. Markuu labadaa dareemay Ilaahay kugu talagalay inaad informationka aad ku ururiso, labadiiba israacaan buu sidan marka macallin kuu dhigayo oo kale. Dabeetana wasaaradda oo isticmaalaysa waxa iyadu haysatay iyo caawimadii hay-adaha caalamiga ay ka heshay ayaa casharadii oo dhan baa la duubay, telefishinkaa laga sii dayn jiray. Dabeetana waxaa la yidhi mushkilad telefishinkii in fiican buu gaadhay, laakiin mushkilad badan baa ka soo baxay. Horta dhulka miyigu dee TV intee leeg baa leh, laydh xitaa ma leh meelo badani ama intooda badani. Xitaa waxa kale iska daayo, qoyska magaalada ku yaalla ee TV haysta, afar caruuroo midba grade yahay markay haystaan ee mid waliba uu dhiganayo intaasoo maado, keebaa loo sii daynayaa 24kii saacadood? Hadduu xitaa shidnaado uu telefishinku shaqeeyo, ma lama wada gaadhsiinayo. Markaa waxaa la yidhi maynu u duubno, intaynu ku duubno tablet kaasoo cadceedda ku shaqeeya, caruurta miyiga ee aan TV-ga haysan aynu ku gaadhsiino. Haddana waxaa laga sii alifoo la yidhi, weli haddaa carruurteennan miyiga ee reerahoodu ay guuraanba, iskuulku aanu daba guuri karayn, kan baa daba guuri karayo. Hadduu midna xaggan u guuro, ilaa Awaaro u guuro, kana xeebta u guuro, carruurtii meel wada taallay dee intaasoo iskuuloo daba guurta ma hayne, nin waliba dee fasalkiisi hala guuro oo markuu meel degana kaasuna ku dhigto ayaa soo baxday. Marka iyo waalidkan maaragtay guureen aan guurine dhaqata beeraleyda ah ee beerta yar leh ee laba sacna leh ee dabeetana aan guurin, laakiin way kala filiqsan yihiin 30 kilomitr, 40 kilomitr magaalo markaad ka baxday ilaa aad magaalada kala gaadhso, intaa dad dhaqata beeraley oo filiqsan baa daadsan. Qoys walbana dee lagama dul dhisi karayo iskuul. Dabeetana kaasaa la alifay. Kii annagoo wadna oo lagu maqayo 2000 oo xabo oo lasoo iibinayo oo hay-ad caalami ay noo soo iibinayso, ayaa wasaaradduna qaar tijaabo aanu iibsanay, ayaa Samatar iyo organisation uu ka mid yahay oo Samawada la yidhaahdo ayaa noo yimi oo waxay yidhahdeen, wani annaguna fikir kalaanu haynaa. Marka fikir la curiyo, dadka kalena maskaxdooda way carinaysaa, dabeetana fikir kaluu ku darayaa. Fikrada wanaagsan weeye. Mid xun haddaad aluftana, dadka kalena mid xun bay kaa daba alufayaan ee ogaada. Dabeedna ninkaa fikirka fiican keenay, intaa fikir laga daba alufay iyo isagoo dhintay 1000 years, maalinta qiyaamuhu dhaco, waxaasoo dhan waxay ugu dhacayaan accountkiisa ayay ugu dhacayaan oo ajar buu ku leeyahay mid walba. Wanaag kastood samayso cid sii barto, wuxun markaad samaysana wixii kaa daba bartay iyo intay sii daba bareen oo dhami de way kugu maqantay, ogow nin walowba. Markaa nimankana alufey waxay yidhahdeen, annaguna waxay caawin jireen iskuullo ay isxilqaameen, ay isu xilqaameen bay caawin jireen. Macalimiin intay lacag iska uriyaan bay macalimiinta mushaharka la siiyaa. Runtii kuma fila inuu qofku meel miyiye isagoo magaalo ka yimid dego. Dabeetana caawimo dheeraaday u filin jireen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Somaliland oo dhan waa saa, meel walba siday waxbarashada dadku ugu heelan yihiin. Dabeetana waxay yidhaahdeen fikirkan markaa nimankan baa keenay, Samatar baa keenay, ninkan iminka dhinaceena taagan, sacabkaynu u tumanaa, waanaynu u ducaynaa. Dee Somaliland waxbuu kusoo kordhiyey, adduunka kalena waxaa laga yaabaa intuu ku daydo. Magaciisana Samatar baa la idhaha, ogaadaba, samo iyo tar, samuhu taraa. Marka hore ururku ka tirsanyana Samawadaa la idhahdaa. Waa wax wanaagsan soo maaha dee. Markaa waxaa wanaagsan bay inoo soo alifeen. Waxay yidhaahdeen iskuulladii aanu caawin jirnay ee iyagu dee isu xilqaameen, tiro iskuullo iyagu isu xilqaameen ayay yidhahdeen, iskuulladii caawin jirnay iyo macallimiintii ma joogayaan, kharashkuna waabu badanaya, mararka qaarkood in la daalaaba laga yaabaa. Sida wasaaraddiina macallimiintii markay keento, macallinkii intuu meel soo yar marun buu odhanaya ibedela, bedelkaana ma ogina, macallimiintana fursadda aanoo ka faaidaysanaya. Wasaaraddu ma ogola in macallin intoo laga bedelo wasaarad kale loo bedelo ama laga bedelo. Markaa tanay keeneen, waxay yidhahdeen tanaanu ku rakibaynaa casharadii aad dubteenuna siiya idinkuna, kanoo qoraxda lagu rakibay.
Meelihii ay caawin jireen oo dhan markaa imika waxa ka shaqaysa bahashaasaa, macallinkaasaa wuxu dhigan dee waa macalline aqoon jire. Barnaamijkaa markaa ku qalabka casrigaa ku salaysan waxaa loo bixiyey Aqoon Jire. Dabeetana laba qaybood waa loo kala qaybiyo. Kan berigaa wasaaraddu ay wadana ee tabletka ku xidhanna waxaa la yidhaahdaa arday kaab, ardaygiibuu wuxu dhigaya. Kanna waxaa la yidhahdaa Barakaab, oo macalinkiibuu ama meesha aanu macalin jirin buu macalin ka noqonayaa, ama halka macalinkuba wuu yarna siinayaa macalinka laftigiisii. Dabeetana hadduu halkan macalinku is yar taago, dee wuu sii soconayaa oo casharkii istaagi maayo. Markaa waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynayaa adduunyada kalena inta inaga qaadato Somaliland inay adduunyada kale ku caawin doonto. Dee fikirkaa aynu alufnay ee ka dhashay dhibaatadaa timi ayay wax ka dhasheen, ayuu fikirkani ka dhashay. Berigaa shir waxaa loo qabtay teleconference adduunyada, waxaa loo qabtay 880 dal wasiiradooda waxbarashada, teleconference. Shirkaa waxaa la doonaya in lagaga faa'iidaysto Somaliland fikirkaa ay curisay ah carruurtii aynu telefishinka wax uga dhigno iyo radioga. Dabeetana sidee baa u hirgeliseen? Maxaa ka yimi? Maxaa ka dhashay? Waddan kale oo West Africana, wadamadii berigii uu ka dhacay xanuunkii Ebolana, iyagana waxay ka jeedinayeen markuu Ebolu dhacay sidii ay u maareeyeen ee waxbarashadii aanay carruurta uga kala goyn. Markaa horta inagu dee in layna caawiyo ha u fahminaya Somaliland fikirkaa ogaada inay adduunyada o dhan ku caawisay oo aynu wax ku biirinay. Imikana kan kaleynu iyo tabletkanaynu wadna iyo kan nimankan soo alufeene ee Barakaabna waxaynu arki doonaa iyadoo adduunyada oo dhan laynagaga dayday. Kanna waxaad arki doontaan iyadoo wadamada kale Soomaalidu degtana laga hirgeliyey, adduunyada inteeda kalena laga hirgeliyey. Markaa ardaydaa iyo inteynanba waxaynu isu sheegaynaa siduu u hirgeli lahaa Barakaabkaas iyo Aqoon Jirana. Magaca Aqoon Jirana waxaa laga keenay leen miyigaa loogu talagale, geel jire iyo lo jiriya baa laga yaqaan miyiga. Markaa kana waa Aqoon Jire, ogaada ardayay iyo macalimiinay, ilaaliya. Dabeetana waa tii Muuni sheegisay, agaasime ku-xigeenkii waaxda xog isgaadhsiinta. Waxaa la doonayaa in marka 3 bilood la joogaba ardaydan loo rakibana imtixaan laga qaado, kuwa aan loo rakibinna imtixaan laga qaado. Dabeetana waxaa la isbarbar dhigayaa faraqa udhexeeya muxuu yahay. Dhinaca kalena waxaa la isbarbar dhigayaa ardaydan imika loo rakibay imtixaankay keeneen iyo berigii hore imtixaanadii keeni jireen. Dabeetana hadday ka soo baxdo, hadday triangulationka hadday ka soo baxdo in uu wax biirinayo, waxbarashadii kobciyey, waabu kobcinayaa, waynu sii ognay. Lakin waxaynu doonaynaa inaynu si cilmiyeysan u ogaano oo aynu dhahno averageka imtixaanka imisay keeneen ardaydaasi celcelis ahaan, kuwa aan loo rakibinna imisay celcelis ahaan keeneen. Habeenkii, maalintii, subaxii, xilli walbana waa lagu baran karaa.